Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka cala Muxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu kayfa kana bad'u lwaxyi ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxuu halkan kaga warramayaa oo baabka ugu horeeya uu sheekhu uu u baabaystay waxyigii rasuulka loo waxyooday calayhi salaatu wassalaam iyo siduu ku bilowday iyo qaabkiisa iyo shiddadii rasuulku uu kala kulmay calayhi salaatu wassalaam. Marka baabka baabun nusakha qaar ka mid baabka ma qorayaan. Kayfa kaana bad-u lwaxyi, waxyiga bilowgiisa qaabku ahaa uunbay markaa ku bilaabayaan. Baabuntaasi nusakha qaar ka midii may qorin. Baabun ay haadaa baabunkani baab wuxuu yahay kayfa kaana bad-u lwaxyi, waxyiga bilowgiisu siduu ahaa ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi xaggiisa uu ku ahaa. Haddii la doono baabka kayfiyadda, kayfa halka istifhaamta aynu ka dhignay, istifhaamta waa laga daynayo, macnaheedu waxay noqonayaa kayfiya, kaanaduna zaa'id bay noqon doontaa. Marka waxaa la odhan doonaa uun kayfiyatu bad-i lwaxyi, waxyiga bilowgiisa kayfiyaddiisa ayuu baab u yahay, oo markaa waxyigu markuu bilowday iyo qaabkuu bilowday iyo siduu ahaa ayuu baab u yahay. Marka kayfiyad, kayf waxay noqonaysaa bimacnaa kayfiya, taana iyadana waa la odhan. Wuxuu sheekhu ku bilaabay xadiidkii Cumar, inama alacmaalu binniyaat. Marka waxyigu luqatan waxaa la idhaahdaa aliclaamu fi khafaa, waa ogeysiis. Markaa qofka la ogeysiiyo si siroo hoose loo ogeysiiyo wax loogu sheego. Waxaa kale noqon kartaa amarna way noqotaa, ilhaamna way noqotaa. Sharcan waxa weeye iclaamu llahi tacaala ambiyaa'ahu ashay, inuu Ilaahay ambiyadiisa uu shay ogeysiiyo, ama malag buu Ilahay usoo dirayaa oo risaaladii malaga, ama waxa weeyaan manaan bay ku arkayaan, ama waa ku ilhaaminayaan. Bimacna alamri bay noqotaayo, waidaa awxaytu ila alxawaariyiin an aaminuu bi. Waxaa kale noqotaa taskhiir, sakhiraadna way noqotaa min Allah. Wa awxaa rabbuka ila annaxl, Ilaahay waxa uu u sakhiray shinnidii inay ka samaysato buuraha meelo ay gasho ayuu Ilaahay u sakhiray. Can Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu qaala, Cumar wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo xaala markaasi leh: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay kusoo xasilaysaa uun niyooyinkay kusoo xasilaysaa. Inama alacmaalu, acmaashu waxay ahaadeen uun xaasilatun mid kusoo xasilaysa, binniyaati, niyooyinka mid kusoo xasilaysa. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa u sugnaaday maa nawaa, wixii uu niyoodo ayaa uu leeyahay. Faman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ay ahaato ilaa dunyaa, adduunyo xaggeed, yusiibuhaa, adduunyadaasuu doonaya inuu xasiliyo, aw ilaa imra'atin, ama gabadh xaggeed, yankixuhaa, uu doonayo inuu guursado, fa hijratuhu, qofka hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi, waxa uu hijrooday xaggiisa ayay markaasi ay ahaatay weeyaan. Xadiidka haddaad u fiirsatid baabka xagga waxyiga wax cilaaqaala ma laha, dee waxyigii iyo siduu ku bilowday buu u baabaystay sheekhu. Culimmadu siyaabo badan bay uga jawaabeen. Qole waxay idhaahdeen xadiidkani waa xadiid aada iyo aada u weyn, wuxuuna ka warramaya ikhlaaska. Sidaa awgeed buu Imaam Albukhaari raximah llahu ugu bilaabay kitaabkiisan, isagoo baraarujinaya inuu qof kasta camalkiisa Ilaahay uu barax tiro subxaanahu wa tacaala. Culimmaduna kutubtooda ayay ku bilaabi jireen. Laakiin waxaa jirta jawaab kaloo aada iyo aada u wanaagsan oo culimadu waxay yidhaahdeen kitaabkani waxa weeyaan waxa uu ku ururiyey sheekhu Sunnihii waxyiga, waxyu sunna, oo dee sunnuhu waa waxyi weeyaan. Markaa baabkii waxyigu horta ku bilaabay. Xadiidkan inama alacmaalu biniyaatina, axkaamta waxyigu wuxuu caddaynaya axkaamta sharciga ah ee acmaasha la xidhiidha la niyoonayo. Markaa maadaama waxyigu uu caddaynayo acmaasha la qabanayo iyo acmaasha sharciga ah iyo axkaamteedii iyo niyadii la niyoonayay acmaashaasi ee lala imanayey, waxyiga caddaynaya. Marka maadaama waxyigu caddaynayo, xadiidkii tilmaamayey waxa weeyaan niyada ayaa uu ku bilaabay. Halkaana ishaaro kale ay markaa ay ka tilmaameen. Marka xadiidkan Cumar bn Khadaab baa wariyey. Cumar bn Khadaab cid aan ahayn xadiidkaa warisay ma jirto, saxaabada kelidii baa wariyey. Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu ayaa isna wariyey, laakiin xadiidkiisu mu asixin, waa daciif weeyaan. Marka Cumar bn Khadaab baa saxaabada kala keliyoobay. Can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu inama alacmaalu, acmaashu waxay ahaadeen uun qaar kusoo xasilaya biniyaati, niyooyinka. Marka ya-da iyada waa la shadi doonaa, waa niyooyinka mid camal kasta oo la qabanayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala niyadii ka maarmi maayo. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa u sugnaaday uun maa nawaa, waxa uu niyooday ee uu qasdiyey. Marka likulli imri'in, imri rajul iyo labadaba wuu noqonaya, ama almar-u miimka oo la kor dhabo, la hoos dhabo, la godo, intaba waa la akhriyey. Waxa weeyaan qofka rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaade ayaa la. Marka likulli imri'in, rag iyo dumar labadaba wey, qof kasta waxaa u sugnaaday wixii markaas uu niyooday. Markaa shadriga hore ee xadiidku wuxuuna tusinayaa sixatu alcamal mutawaqifatun cala anniyati, camalka asixitaankiisu wuxuu ku taagan yahay niyada. Inama alacmaalu binniyaati, niyooyinku waxay ku asaxayaan uun oo sax ku noqonayaan, waxa weeye acmaashu waxay sax ku noqonayaan niyadii ayay sax ku noqonaysa. Marka shadrigaa qaybta hore wuxuuna tusinayaa camalka asixitaankiisu wuxuu ku taagan yahay niyada. Shadrigan dambe wa inamaa likulli imri'in maa nawa, iyadana waxa uu ina tusinayaa hawaabka iyo ajriga ka ratimaya cala alcamal, camalka ka ratimaya inuu licaamilihi, caamilkiisa u sugnaaday ayuu iyadana ina tusinaya. Waayo waxaa dhici kartaa inuu camalku asaxo, camalku inuu asaxo uu ajarba uu yeelan waayo. Marka ka horena qaybta hore inama alacmalu binniyaat waxayna tusinaysaa camalka asixitaankiisi, wa inamaa likulli imri'in maa nawaana hawaabkii ajriga bayna tusinaysaa. Waxaa dhici karta camalku inuu asaxo laakiin bilaa ajri uu noqdo, oo sida qofka ku tukaday oo kale dhulkii la dhacay oo kale ama meel la dhacay oo qasab ku qaatay ku xoogay ayaa uu ku tukanaya. Culimadu waxay dhahan salaadiisu way asaxaysaa laakiin ajri yeelan mayso. Waxaa la mid a qofka isagoo kaahinkaya u tagay qofka faaliyaha ah, kaa faaliyaha u tagayna rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaadiisa inaan la aqbalaynin waxa weeyaan 40 yowman, 40 maalmood. Marka ajri ma yeelanayo weeyaan. Marka ajrigu asixitaanka shaygu uu asaxo iyo ajrigu iskama ratib maa. Shaygu wuu asixi karaa isagoo ajrina le, wuu asixi karaa isagoo bilaa ajra oo ajrna aan markaas aanu lahayn. Faman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ay ahaatay ilaa dunya, adduunye xaggeed, adduunyadaas yusiibuhaa uu xasilinayo oo uu doonayo inuu helo, aw ila imra'atin, ama gabadh xaggeeda oo yankixuhaa uu doonayo inuu guursado, fa hijratuhu, qofka hijradiisa ilaa maa haajara ilayhi, waxaa uu hijrooday ayaa unbuu leeyahoo adduunyada iyo gabadhaasi ah. Faman kaanat hijratuhu ilaa dunya, markaa qasdigiisa wuxuu yahay faman kaana hijratuhu ilaa dunya, wuxuu qasdiya addunya uun, oo hijradii Ilaahay dartii loo hijroonayey. Hijradu waxa weeyaan in laga tago bilaadka kufriga iyo gaalada oo bilaadulislaam la tago iyo hijro la yidhahda. Marka qasdigiisu waxa weeyaan adduunyo, qofkaas wuxuu u baxayaa adduunyo ama gabadh uu doonayo inuu guursado. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, Hijradiisu waxay ahaatay waxa uu hijrooday uun oo adduunyada iyo gabadha ah. Marka faman jawaabu shardigeedii waa fa hijratuhudaas wey. Halkan waxay culimmadu sheegaan qaar ka mid ihi xadiidkan inuu sabab wuruud lahaayo, sababtuu ku yimid in ahayd nin la odhan jiray Muhaajir Ummu Qays. Muhaajir Ibnu Qayskaasi nin gabadh u hijrooday oo gabadh buu doonay inuu guursado, dabeetana way diiday. Waxay markaasi ay ku tidhi, haddaad doonaysa inaad guursatid soo hijrow, soo hijro oo Madiine kaale. Dabeetana gabadhaa darteed buu hijrooday baa la yidhi. Waxaa loo bixiyey la odhan jiray Muhaajir Ummu Qays. Sabab wuruudka inay la xidhiidha halkaasi qisadaasi culimmadu way daciifiyeenoo waxay idhaahdeen ma jirto. Yacnii qisadu si gaara iyadu way u asaxday, laakiin cilaaqa lama laha xadiidka sababtiisa. Qisaduna waa gaar, xadiidkuna waa gaar. Oo qisadaasi waxa wariya Cabdillahi bnu Mascuud radia allahu canhu. Man haajara yabtaqi shay-an fa inama lahu dalika, qofka shay isagoo doonay u hijroodo shaygaas ayuunba isaga u sugnaaday. Haajara rajulun liyatazawaja imra'atan yuqaalu laha Ummu Qays, nin baa hijrooday suu guursado gabadh la idhahdo Ummu Qays. Fa kaana yuqaalu lahu Muhaajir Ummu Qays. Marka waxaa la odhan jiray Muhaajir Ummu Qays baa la odhan jiray. Marka qisada sidaas waa ku saxiix, culamada qaar kamid saxiix yaale, laakiin sabab wuruudkeeda inay tahay bayna asixin. Can Caaishata radia allahu canha, can Caaishata ummi lmu'miniina radia allahu canha ana Alxaaris ibnu Hishaam, Xaaris ibnu Hishaam, marka waa Xaaris ibnu Hishaam Almakhzuumi, waxay walaal ahaayeen Abujahal bay walaal ahaayeen. Wuxuuna islaamay fatxu Maka, markii maalintii Maka la furtay ayuu islaamay. Sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa uu weydiiyo. Faqaala: yaa rasuula Allah, wuxuu rasuulka Ilaahayow, kayfa ya'tiika alwaxyu, waxyigu siduu kugu yimaadaa buu ku yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxu uhi: axyaanan, waqtiyada qaar ka mida, ya'tiinii, waa ii yimaadaa, mithla salsalati aljaras, ya'tiinii waa ii yimaadaa, ityaanan, imaansho, mithla salsalati aljaras, jaraska dhawaqiisoo kale ah. Yacni salsalada waxaa dhahdaa marka bir bir lagu dhufto dhawaqay samayso. Marka biraha laba birood marka lasku dhufto, labada birood isku dhacaan, dhawaqay sameynaysa ayaa la salsala. Marka jaraskuna waa jaraskii weeyaan. Marka waa ii yimaada isagoo dhawaqaasoo kale leh. Axyaanan ya'tiinii, waqtiyada qaar ka mida waa ii yimaadaa, mithla salsalati aljaras, ityaanan, imaasho, mithla salsalati aljaras, jaraska dhawaqiisa oo kale ah ayuu ii yimaadaa. Wa huwa ashadduhu calaya, waana ka igu darankaasi, yani waa markuu igu daran yahay weeyaan. Fa yafsimu cannii, dabeetana waxyigaasi waa iga go'a. Waqad wacaytu, aniga oo weeleeyey, canhu, malaga ka weeleeyey, maa qaala, waxuu yidhi. Waqad wacaytu canhu, anoo ka xifdiyey oo ka weeleeyey malagii, maa qaala, waxa uu yidhi, anigoo ka weeleeyey. Wa axyaana, waqtiyada qaar ka midna, yatamahalu lii, wuxuu iskugu kay suureeyaa, almalaku, malagu wuxuu iskugu kay suureeyaa oo iskugu kay matalaa, rajulan, nin buu iskugu kay matalaa, oo fa yukallimunii, waa ila hadlaa, oo fa aci, waa weeleeyaa, maa yaquul, waxa uu leeyahayna dabeetana waan xifdiyaa iyadana. Marka halkan laba qaab oo uu waxyigu ugu yimaado rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaa qaabo keliya maahee, waa ka badan yihiin qaababku iyo siyaabo waxyigu, sifooyinka waxyigu ugu imanayay oo marda riya ugu imanay, sida xadiidka iminka inoo iman doono oo kale, xadiiska Caasha radia allahu canha, isna xagga dambe inoogu imanaya. Waxaynu arki doonaa isaga oo ugu yimid, waxa weeyaan riyo isagoo ugu yimid. Waqtiyada qaar ka mida waxyigu rasuulku Ilaahay subxaana wa tacala uu si toosa ula hadlay, sida xadiidkii Isra oo kale, xadiid Isra, leylat Isra. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: walaqad ra'aytu, wallaahi baan ku dhaartay, laqad ra'aytuhu, dhab ahaan waan arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yanzilu calayhi alwaxyu, waxyigu kusoo degay, fi lyowmi ashadiidi albardi, maalin qabowgeedu aada uu daran yahay isagoo kusoo degaya ayaan arkay. Fayafsimu canhu, waa ka go-ay. Wa ina jabiinahu, dhinacyadiisuna, la yatafasadu caraqan, dhidid markaas uu ka dhibcanayo, uu ka da-ayo. Jabiinka waxaa la yidhahdaa Waxa weeyaan isha dusheedaa sare, dhafoorka xagga dhafoor, sudqiga dushiisa, dhafoorka dushiisa. Markaa labadaa dhinac ee xagga indhahan ka sarreeya ee dhafooradan ka sarreeya, labada dhafoorna ka sarreeya ayaa jabiin la yidhahaa. Marka waxaa loogala jeedaa uun wejigiisa o dhan baa dhididay weeyaan. Maaha dhafoorada markay dhidaan wejigiina waa dhididay, dhididka waa yeelanaya. Marka culayska qabsaday awgeed iyo culayska uu lahaa kaasi ayaa uu maaragtay ula dhididay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waay, markan uu ugu imanayo sida qofka uu ugu imanayo, waxaa riwaayadka qaar ku yimid inuu yidhi waa ka iigu fudud weeyaan. Ka hor huwa ashadduhu calay, waa ka igu daran soo ma odhan. Kan dambe wuxu waa ka igu fudud ee igu dhib yar weeyaan. Qaalat Caaisha radia allahu canha walaqad ra'aytuhu, waxa weeyaan waa waawlqasam, yani waa dhaar, wallaahi baan ku dhaartay, laqad ra'aytuhu, dhab ahaan waan arkay, yanzilu calayhi lwaxyi, waxyigu isagoo kusoo degay. Waxaa kale la xarakeeyey yunzalu calayhi lwaxy, waxyigu iyadoo lagu soo dejinayo, ficilku muqayar siiqa uu yahay. Fi lyowmi shadiidi lbardi, maalin qabowgeedu aada uu daran yahay iyadoo waxyigu kusoo degay baan arkay bay tidhi. Fayafsimu canhu, waa ka go-ay markaasi waxyigu. Wa ina jabiinahu, dhinacyadiisuna la yatafasadu caraqan, dhidid markaasi uu ka da-ay. Can Caaishata umi lmuminiin radia allahu canha anaha qaalat, waxay tihi awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu bilaabo ee ugu horreeyey oo min alwaxyi, waxyiga ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alru'ya asaalixa, riyada wanaagsan ba ahayd oo fi nowmi, hurdada dhexeeda ugu timaada. Awalu maa budi'a, wixii ugu horreeyey ee lagu bilaabo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo min alwaxyi, waxyiga ka mid a, alru'ya asaalixatu, waxay riyada wanaagsan oo fi noomi, hurdada markaasi ugu timaada. Maxaa hurdada loo sheegay fi nowm? Noom waxaa loo sheegay si aan loo moodin ru'yadu inay tahay ru'yatulcayn, aragti inay tahay. Marka riyadan uu arkay waxay ahayd hurdada ayay ahayd, hurdu markaasi uu ku arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana waxau ahaa laa yaraa ru'ya, ruya mid, riya mid aan arkin, ilaa jaa-at, waa imanaysay, mithla falaqi subxi, subxa dilaaciisa oo kale iyadoo ah, waaga dilaaciisa caddaanka iftiinka awgeed, iyadoo noocaas oo kale ah ayay markaasi ay u imanaysay. Waxay dhahdeen culimmadu, horta riyadu xadiidkan sida ka muuqataa wuxuu si fiican u waafaqsan yahay baabka. Awalu maa budia, waxa ugu horreeya rasuulka lagu bilaabay xagga waxyiga waxau ahaa ru'ya saalixa, waa kow. Haddaba riyadaasi, riyadaa wanaagsan uu arkayay, waxay dhahdeen waxay tamhiid u ahayd iyo gogoldhig u ahayd malaga uu arki doono. Ila malaga wuu arki doonaa, malagaa wuu imanaya, mar wuxuu ugu imanayaa isaga oo qof uu imanaya, mar malaga laftiisiibuu rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam, sidii Jibriil, sidii Ilahay ku abuuray isagoo ah. Markaas si uula sii qabsado ayaa horta riyadan ay u imanaysay. Taas waa qodob. Waxay kale yidhahdeen ahlucilmigu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga oo hurda qur-aanka wax ka mid ah looma waxyoonin, qur-aanka wax ka mid a looma waxyoonin. Waxa weya qur-aanku isagoo soo jeeda ayaa dhammaan loo wada waxyooday. Xadiidka horeyna soo marinay ee tilmaamayey inuu waxa weeyaan mithlu salsalati aljaras oo kale ugu imanayey, qur-aanka iyo sunnadu labaduba isku mid weeyaan. Waxyiga sunnaha markuu imanaya iyo waxyiga qur-aanku markuu imanaya labadaba weeyaan. Ilan sunnaha laftiisu waa waxyi weeyi. Waynu arki doonaan axaadiid qaar ka mid ahoo waxa weeyaan saasoo kale tilmaamay. Fa kaana waxau ahaa laa yaraa midaan arkin ru'ya, riya aan arkin, ilaa jaa-at, waa imanaysay, mithla faraqi subxi, subxa dilaaciisa oo kale ayay ku imanaysay. Uma xubiba ilayhi, dabeetana waxaa la jeclaysiiyey alkhalaau, gaar noqoshada ayaa la jeclaysiiyey, inuu gaar noqdo oo markaa uu dadka uu ka dhex baxo. Wa kaana waxau ahaa yakhluu mid ku gaar noqda bigaari xiraa'in, Xiraa godkeeda ayaa uu ku gaar noqonayo, uu ku khalwoonayay, halkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caabuday isagoo keliya. Markaa qaaru Xiraa waa buur Maka ku taalla, god ku yaalla weeyaan. Jabalun baynahu wa bayna Makka Naxwu 3 amyaal, 3 mayl buu Maka markaasi waxay u jiraa. Waa buurtaasi uu ku yaallo godkaasi, 3 mayl ayuu u jiraa waxay magaalada Maka la yidhaahdo Maka ayuu halkaasuu rasuulku tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka Xiraa, bigaari Xiraa'in waa waxa weeyaan waa masruuf, yacni mid sarfi la diiday maaha. Marka laba siyoodba waa la sheego, waxa waa mamnuuc min asarf, sarf mamnuuc min asarf iyo mayana ee waa masruuf. Waxaa kale la yidhi waa mudakar. Qaarna waxay dhahdeen mayna tadkiiri ta'niis labadaba waa uu ka iman kara. Saa daraaddeed waxay culimadu waxay idhahdeen waa la madaa, mad waa la madi, waa la qasrini, waa mudakar baa laga dhigi, mu'anas baa laga dhigi, sarfiga waa loo diidi, waa la sarfini, intaba waa ay ku bannaantay. Waa xiraadaas wey. Saa daraaddeed ba iminku inoo hoos dhabay, tanwiin buu inoo siiyey. Wa kaana yakhlu bigaari Xiraa'in waay. Fayataxanathu fiihi, waa kuu cibaadaysanayey godkaasi dhexdiisa. Wa huwa taxanudku altacabudu weeyaan. Markaa wahuwa atacabudu fayataxanathu fiihi, waxa uu ku fasiray wahuwa tacabudu. Tafsiirkaasi waxaa iskale Imaamu Zuhri, Maxamed ibnu Shihaab Azuhri ayaa ku tafsiiriyeyoo mudraj baa la yidhaahdaa, intaa uu ku dhex daray, waxaana uu tafsiirinayaa fayataxanathu, taxanuthkaas yuu tafsiirinaya. Wa huwa taxanudku altacabudu weeyaan. Allayaaliya, habeeno ayuu ku cibaadaysanayay, dawaati alcadadi, tiraw saaxiiba. Marka dawaati alcadad waxay kutusinaysaa inay habeenadaasi ay badnaayeen, habeeno fara badan ayuu markaasi ku cibaadaysanayay. Waxaan loo xadidin oo aan loo tirin oo aan la odhanin waa maalmo intaa lag aan la odhanin. Waxaa la yidhi waxay may ahayn qaar tirsan oo la odhanayo bil bay ahayd ama 2 bilood bay ama 10 cisho ahayd, saas bay ahayd, laakiin bil bay ku dhawaanaysa baa la yidhi, wax bil ku dhow ayaa halkaa ku cibaadaysanayay. Allayaaliya, habeene ayuu ku cibaadaysanayay, dawaat alcadadi, tiro markaas u saaxiiba. Qabla an yanzica, intaanu u noqonin, ilaa ahlihi, ehelkiisa intaanu ku noqonin ka hor. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid qabla an yarjica, qabla an yanzica ilaa ahlihi, ehelkiisa intaanu noqonin ka hor ayuu markaasi ku cibaadaysanayay. Oo wayatasawadu lidalika, arrinkaas deetana uu u sahay qaato, oo markuu ehelkiisa kusoo noqdo ayaa uu dabeetana waxa weeyaan uu sahay qaadanayay. Habeenadii oo kale sahay buu qaadanayay oo meeshaa markaasi ku cibaadaysto. Xadiidka kumuu imanin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cibaadaysanayay ilan qabla alwaxyi ba ahayd, intaan la waxyin ka hor ba ahayd. Sidaa daraaddeed baa ahlucilmigu qolaba waxbay sheegeen. Qole waxay yidhaahdeen khalwada qofku inuu iskaga fogaado dadka ahlu baatilka ah ee baatil ku dhex jira, ka fogaanshaha ka fogaanaya ee uu meel gaar keligii iska tegayo, iyada lafteeda waxay ka mid tahay min jumlati alcibaada, cibaadada lafteedii ayaa ay ka mid tahay, jumladii cibaadada ay ka mid tahay. Qole waxay yidhahdeen mayana e kaana yatacabadu biltafakur walictibaar, wuxuu ku cibaadaysan yahay tafakur, inuu ku tafakuro oo uu ka fikiro makhluuqaadka Ilaah, sidii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu sameeyey oo kale. Waxaa kale la yidhi wuxuu ku cibaadaysan jiray biicaami man yamuru bihi min almasaakiin, dadka soo maraya ee meesha maraya inuu wax uu siiyo oo uu quudiyo ayaa uu maaragtay ku cibaadaysanaya baa la yidhi. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay diideen inuu sharaa'icdii hore wax ka mid a inuu ku cibaadaysan jiray. Calaa ayi xaal waxayna loo tilmaamay inuu cibaadaysanayo, wuxuu ku cibaadaysanay nalooma sheegi. Waxaa kale markaasi qabla an yanzica ilaa ahlihi wayatazawadu lidalika uma yarjicu ilaa Khadiijata, Khadiija ayuu kusoo noqonayayo, fayatazawadu limilihaa, maalmahaas oo kale ayuu u sahay qaadanaya. Waxay idhaahdeen xadiidku wuxuuna tusinayaa ana alinqiaaca addaa'im can ilahli laysa min asunnati, inuu qofku ehelkiisa kaba go-aba inqiaac daa'ima uu u imanba waayo reerkiisi, uu yidhaha anuu cibaadun baan u go-aya, reerka xaggooda eegiba maayo, sunnaha ka mid maaha. Leanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu halkaa tagay qaaru Xira ehelkiisii kama go'in. Markuu waxoogaa maqnaado waa soo noqonayey, waxa uu imanayey gurigiisii buu imanayey, Xawaaijtoodii waxay u baahayeenna waa u gudayey, dabeetana waa sahay qaadanayay, meeshuu haddana dib ugu noqonay. Uma yarjicu ilaa Khadiijata, Khadiijo xaggeeda ayuu kusoo noqonayo, faytasawadu limiliha, iyada oo kale ayuu sahay qaadanayna habeenadaas, xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa malig ugu yimid. Alxaq waa waxyigii weeyaan, ilaa waxyigu u yimid. Wa huwa fii gaari Xiraa'in, isagoo gaari Xira ku sugan. Fa jaa'ahu, waxa uu yimid almalaku, malaku Jibriil ayaa u yimid. Faqaala, wuxuu ku uhi: "Iqra', akhri," buu yihi. Qaala: "Maa ana biqaari," anugu waxba ma akhriya buu yihi. "Iqra', akhri." Marka waxay dhahdeen ahlucilmigu, iqra' waxaa loogala jeedaa, waxaa suurtagala inay tahay limujarad tanbiih, in la baraarujinayo un iyo inuu ku dhawaaqo oo uu akhriyo waxaa loo sheegi doono ee markaasi lagula hadli doono. Ilan malagu waxbuu sheegi doonaa, marka waxaa loo sheegi doono in lagu sii baraarujiyo ayaa waxa weeyaan loo leeyahy iqra. Waxaa kale la yidhi mayana ee iqra shay maqru'a baa jira, de wax la akhriyay. Marka waxaa malagu u keenay warqad buu u keenay, warqadaasoo ay ku qoran tahay aayadahan Qur-aanka ee la akhriyay. Marka warqadiibu hordhigay, suu yihi: "Akhri haddaba warqadahan, akhri waxa ku yaalla warqadan, waxa ku yaalla akhri," ayaa uu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku jawaabay: "Maa ana biqaari'in," anuu mid markaasi wax akhriya may. Qaala: fa akhadanii, waa i qabtay, faqaطanii, waxa weeyaan naqasku igu xidhay wey, yani wuu soo qabtay, dabeetana wuu laabtiisu soo saaro, de wuu si qof buquujinaya oo kale ayaa ka dhigay. Faqaطanii, way markaa waxa weeyaan way buquujiyey ilaa uu naqaskiiba igu xidhay. Xataa balaga minii, ilaa xaggaygu ka soo gaadhay, aljahda, mashaqay markaas xaggayga ka soo gaadhay qadigaasi iyo markaa soo jiiditaankaasi. Aljahda jiimkoo la kordhabay, marka wuxuu noqonayaa bimacna almashaqati, mashaqadii buu noqonaya. Daalkana waa la kordhabaya, iyadoo la godayna waa la akhriyayo. Wuxuu noqonayaa jahdiga balaqa, faacilkii balaqa ayuu noqonaya. Wuxuu noqonaya markaa xataa balaga minii aljahdu mablagahu, ilaa mashaqadii ay iga gaadhay meesheedii ay iga gaadhay. Marka haddaad godidda faacilu balaga ayuu noqon doonaa. Uma arsalanii, dabeetana waa isii dayo. Faqaala, wuxu uhi: "Iqra', akhri." Faqultu, waxaan ku uhi: "Ma ana biqaari'in," anu waxa ma akhri. Fa akhadanii, waa i qabta oo faqaطanii, haddana mar labaad, faqaطanii athaaniyata, mar labaad ba haddana i buquuji. Yacni waa i qabtay, waa laabtiisu dee soo gashaday. Xataa balaga minii aljahda, ilaa uu soo gaadhay, balaga alqatu minii aljahda, ilaa qabashadaa uu i qabtay mashaqa iga soo gaadhay. Uma arsalanii, waa isii daayo. Faqala, wuxu uhi: "Iqra', akhri." Faqultu: "Ma ana biqaari'in," anu waxba ma akhriya baan ku uri, mid wax akhriya may. Fa akhadanii faqaطanii athaalithata, mar saddexaad buu haddana ayuu i qabtayoo mar saddexaadna waa i boqoojiyey. Uma arsalanii, deetana waa isii daayo. Faqala, wuxu uhi: "Iqra', akhri, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram." Marka halkaa waa aayadihii Qur-aanka ahaa ee ugu horreeyey ee soo dega ayay ahaayeen. Suuraddaas waa aayadahaas, waa aayadihii ugu horreeyey Qur-aanka soo dega wey. Farajaca biha rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahay aayadahaasu la noqday. Marka aayadihii waa lagu akri. Marka markan malagu u imanayo ee meeshu ugu yimid, wuxuu ugu yimid calaa suurati rajulin, qof suuraddiis buu ugu yimid oo uguma imanin suuraddii Ilahay u abuuray. Markan uu qabanayo ee uu xoojinayo ee uu maaragtay naqaskaba uu ku dhajinayana, qabdadii malaga muu qabanin. Waayo waxay dhaha haddii qabdadii malaga uu ku qaban lahaa, uu dhiban lahaaba, ee sidii qofka caadiga ah loo qabanayo oo kale uu buu u qabtay. Farajaca bihaa, aayadahaasuu la noqday rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, yarjufu fu'aaduhu, isaga oo wadnihiisu uu gariirayo, qalbigiisu wadnihii fugfugta uu hayo, wadnuhu garaacayo ayaa uu markaasi la tegey. Fadakhala calaa Khadiijata, Khadiija ayuu soo galay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, Khadiijata binti Khuwaylid radia allahu canha. Faqaala, wuxuu yihi: "Zammiluunii, zammiluunii, idada, idada." Fazammaluuhu, waa la daday, xataa dahaba canhu arawc, ilaa argagixii markaasi markaa uu ka tegey. Wuxuu u leeyahay idada, wuxuu u leeyahay lishiddati maa laxiqahu min hawli alamr, arrinkan weynidiisa awgeed wixii ka soo gaadhay ayuu leeyahay idada.
Qofkana sideedaba markuu wax ku dhacaan ee la dado ee uu isdado, wixiibaa ka yaraada. Fadakhala calaa Khadiijata, Khadiija uu soo galay radia allahu canha, faqaala: "Zammiluunii, zammiluunii, idadaa," buu yidhi. Fazammaluuhu, waa dadeen, xataa dahaba canhu arawcu, ilaa cabsidii iyo argagaxi uu ka tegey. Faqaala likhadiijata, Khadiija wuxuu ku yidhi, wa akhbaraha alkhabara, khabarkii uga warramay: "Laqad khashiitu calaa nafsi," wuxuu yidhi, "laqad khashiitu calaa nafsi, nafteedaan u baqo." Ama waxaa tira faqaala likhadiijati, Khadiija wuxuu ku yidhi, wa akhbaraha alkhabara, xaalo uga warramay warkii, wuxuu ku yidhi: "Laqad khashiitu calaa nafsi, nafteeda ayaan u baqday." Faqaalat Khadiijatu, Khadiija markaa waxay tiri, yani nafteedan u baqdoo geeri baan uga baqday cabsidii ku dhacday awgeed. Faqaalat Khadiijatu, Khadiija waxay tidhi: "Kallaa, iska dhaafay," tihi, "wallaahi baan ku dhaartay, maa yukhzika Allahu abadan, weligaa Ilaahay ka hoojin maayo, weligaa Ilaahay ka hoojin maayo." Waayo, sababta waa maxay haddaba? Sababtii ay hadalkaa u tidhi bay tilmaamaysaa. Markaa dhaarta ay dhaaratay iyo khizigaasi ka anfiday waa arrin ay rasuulku ku aragtay calayhi salaatu wasalaam, waxayna ku sifaysay inuu ku sifaysay rasuulku makaarim alakhlaaq, akhlaaqda keeda wanaagsan. Dadkii buu ixsaan u sameynayaa, qaraabadii iyo dadkii ajnabiga ahaa, maalkiisii buu siinayaa, qofkii aan waxba qaban karayn buu wuxu qabanayaa. Arrimahaasoo dhan oo ay ku aragtay rasuulka calayhi salatu wasalaam uu wada ixsaan iyo wanaag ayay ka daliishatay inaanu Ilahay weligiin hoojinayn. Waxay tidhi: "Kallaa, wallaahi baan ku dhaartay, maa yukhzika Allahu abadan, weligaa Ilaahay ku hoojin maayo. Innaka latasilu araxima, adigu raximkii qaraabada ayaad xidhiidhisaa. Wa taxmilu lkalla shayga, wa taxmilu lkalla, qofkaan arrinkiisa aan la gaar noqon karayninna arrinkiisa waad qaadaa oo waad xambaartaa. Qofkaan arrinkiisa aan la gaar noqonayninna arrinkiisa waad qaadaayo, waxaad ku kaalmaysaa bilinfaaqi caleyh, waad kaalmaysaa inaad qofkaasi aad waxa weeyaan aada masruuftid oo wixii u baahan yahay aada siisid. Ama wa taxmilu lkalla, culayska waad qaadaa, oo markaa culayska wuxuu noqonayaa dadka kale iyad culayska ka qaadaayo, qof culus oo dhibaataysan ma dhibka aad ka qaadaa oo aada caawisaa. Wa taksibu lmacduuma, waxaan la hayninna waad kasbataa oo waad shaqaysataa. Marka micnaheed waxa weeyaan wa taksibu lmacduum, dadka ayaad caawisaa, tucti nnaasa maa laa yajiduunahu cinda gayri, dadka ayaad siisaa wax aynay adiga agtaada mooyaane meel kale aynay ka helayn. Marka wa taksibu lmacduum, kasbigu waxay idhahdeen ahlucilmigu, dadka Carabtu waxay ahaayeen sideedaba qaar qofku ku ammaanaa bikasbi lmaal, inuu shaqaysto, inuu qofku shaqaysto oo isagu xoogsado way ku ammaani jireen Qurayshtu. Saas daraaddeed ba rasuulku sala allahu alayh waali wasalama qabla albicthati, intaan la soo saarin ka hor, waa shaqayn jiray, wuxuu ka shaqayn jiray tijaarada iyo beec mushtariga iyo ayaa ka shaqaynay. Waay, wa taqri dayfa, martidana waad martisoortaa oo waad soo dhawaysaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dhacdooyinka xaqaana waad ku kaalmaysaa dadka. Markaa eg maxaasintiisi bay tirsan soo maarti. Wa taqri dayfa, martida waad soo dhawaysaa oo waad martisoortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, calaa nawaa'ib ay alxawaadith, xawaadithta iyo waxyaabaha soo dariya xaqa ana waad ku kaalmaysaa dadkii. Waxay yidhahdeen culimadu marka hadalkaa Khadiija waxaa laga qaadanayaa radia allahu canha ana makaarim alakhlaaq wa khisaal alkhayr, makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan iyo khasladaha khayrka ah waxay sabab u noqdaan lisalaamati min masaarici ashari waalmakaarih, dhibaatooyinka iyo qofku waxyaabahu karaahsanayo inuu ka nabad galo ayay sabab u noqonaysaa, ayay sabab u noqonaysaa. Akhlaaqda wanaagsan iyo khayrka oo qofku uu la yimaado waxay sabab u noqonaysaa waxa weeyaan inuu dhibaatooyinka uu ka nabad galo. Qofku khayrkiisu uu barto, qofka khayrkiisa uu bato, kahurat caaqibatuhu, xasunat caaqibatuhu, caaqibadiisu way wanaagsanaata. Warujiya lahu salaamatu ddiini waaddunya, waxaana loo rajeynayaa adduunyadiisa iyo diinkiisu labadaba inuu u nabad galo.
Waxaa kale laga qaadanaya iyadana inay bannaan tahay qofka in la ammaani karo hortiisa, qof inuu ka ammaani karo, laakiin muxuu ku ammaanaya? Limaslaxatin. Ammaantu axaadiista xagga dambe ku arki doona insha Allah, in qofka in la ammaanaa in way is qaadanaya hadda tiro saasaato kan kalaata, laakiin markay maslaxada ay keensato waa la ammaani kara. Fainطalaqat bihi Khadiijatu, Khadiija waa la tagtay, xataa atat bihi, ilaa ay ula timid Waraqata ibnu Nawfal ibna Asad ibna Cabdilcuza. Waraqata ibnu Nawfal ninkii la odhanayay bay ula timid, yani way kaxaysay, inamari bay tiri. Waxay u keenaysaa ninkan waxay aragtay isagu diintii Qurayshda wax ka duwan haysta. Qurayshtu asnaam bay caabudayn, isaguna wuxuu ka mid ahaa afar nin oo Qurayshta waxaan ay ku jiraan inkiray, dabeetana waxa weeyaan iskaga tegey oo xaggaa iyo Shaam ayuu u kaceen, isaga iyo waxa weeyaan Zayd ibnu Camr ibnu Nofal nin la odhanayay. Marka isagu wuxuu qaatay diinta nasaarada ayuu qaatay. Marka ninkaasoo ilmaadeer ay ahaayeen bay u keentayoo war waxay tii ninka dhegey war rasuulka alayh salatu salaam warkiisa bal ka dhegeyso. Fainطalaqat bihi Khadiijatu, Khadiija waa la tagtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xataa atat bihi, ilaa ay ula timid Waraqata ibnu Nofal ibna Asad ibna Cabdilcuza ibna cammi Khadiija, ibn Khadiija in adeerkeed ahaa. Marka ibna waa la kor dhabaya, ama bedel buu noqon doonaa ama waa laga sifayn doonaa oo waraqaad ka sifayni. Waraqahaasoo ibna cammi Khadiija, Khadiija in adeerkeed markaasi ahaa. Wa kaana imra'an, qof ayuu ahaa, qad tanasara fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga noqday Kristan, yacni nasaaro garoobay oo diinta nasaarada qaatay. Qad tanasara, mid nasraani noqday, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga dhexdiisii ayaa uu noqday, oo cibaadat alawthaan ayuu ka tego, nasraani ayuu noqday oo wuxuu qaatay injiishi. Wa kaana waxuu ahaa yaktubu lkitaab alcibraaniy, kitaabka cibraaniga ayuu u qorayy. Yani kaana waxau ahaa yaktubu mid qora alkitaab alcibraaniy, ay alkitaabata alcibraaniyata, kitaabada cibraaniga ah, qoraalka luqada cibraaniga ah ee yuhuudda ayuu wax ku qorayy. Fa yaktubu min alinjiili, injiil ayuu uu ka qorayay, bilcibraaniyati, cibraaniyada ayuu injiisha markaasuu ku qori jiray. Maa shaa Allahu an yaktuba, intuu doono Ilaahay, maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono, an yaktub, inuu qoro qoraalkiisaasi. Marka luqadan wuxuu bartay alcibriya ayaa uu bartay, oo luqadaas waxay ahayd luqadii uu kusoo degay injiishu. Marka luqadaas markii uu bartay ayuu kitaabkan buu ku qorayay, luqadaasi uu ku tafsiirinayay. Markay leedahay wa kaana yaktubu alkitaab alcibraaniy, wuu qorayay bay tidhi, wuu xifdisanaa may odhanin. Waxay dhahdeen ahlu cilmigu xifdigu wuxuu gaar ku yahay ummaddan. Qur-aanka waxaa la helayaa dee intaasoo qof 30-ka qur-aanka oo xifdisan, lakiin iyagu ma xifdii jiri. Markaa saasay u tihi wa kaana yaktubu alkitaab alcibraaniy, waxa uu qori jiray alkitaabat alcibraaniya, qoraalka cibraaniga ah ayuu qorayay. Fa yaktubu min alinjiili bilcibraaniyati, cibraaniyadda, luqadda cibraaniyadda ah ayuu injiisha ku qori jiray. Maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono, an yaktub, inuu ku qoro. Wa kaana shaykhan kabiiran, oday weyn buu ahaa, qad camiya, indhabeelay. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tidhi: yabna cammi, in adeerow, ismac min ibni akhiika, ninkan adeerkaad u tahay bal hadda dhegayso khabarkiisa, warkiisa dhegayso. Faqaala lahu Waraqa, Waraqa wuxuu uhi: yabna akhii, inankii walaalkayow, maada taraa, yacni maxaa aad aragtay? Maada xasala laka, maxaa kuusoo xasilay oo aad aragtay? Fa akhbarahu sala allahu calayh wasalama, rasuulku markaas waa u warramay, khabara maa ra'aahu, wixii uu arkay warkiisii buu uga warramay. Marka bal hadda Khadiijo u fiirso caqligeeda badnaanteeda. Marka hore way dejisay hadda maarata ya sideedaba qofka marka mashaakilku ku dhaco waa la dejiyaa. Qofka haddaad aragtid isagoo argagaxsan wax ku dhaceen, haddaad adiguna usii raacisid waxaa laga yaaba qofku inuu sii argagaxo, laakiin haddaad qalbigiisii aad dejisid waxaa laga yaaba inuu dego ayaa laga yaaba. Marka markiiba horta way dejisay qalbigiisii, haddana way soo kaxaysayoo si warkiisi usii caddaado ayaa waxay u keentay ninkan oo isagu ahlu kitaab ahaa. Isagu wuxuu nin Quraysh u ahaa, laakiin dee wuxuu qaatay diinta nasaarada ayuu qaatay. Wa kaana shaykhan, oday buu ahaa, kabiiran weyn oo qad camiya, indhabeelay. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tiri: ya bna cammi, in adeerow, ismac bini min akhiika, bal in adeer inankan adeerkaad u tahay bal dhegayso warkiisa dhegayso. Marka ibna akhiika xagga Qurayshun mooyaane, waa dee Quraysh bay isku ahaayeen, xagga waa laga yaabaa inuu adeer markaasi saa uu yidhi. Waxaa kale dhici kartaa Inuu ibna akhiika ay u tidhi de waa ka weyn. Sideedaba qofku markuu qofka ka weyn de adeer buu ku yidhahdaa, sida macruufka inaguba garanay. Faqaala lahu Waraqatu: ya bna akhi, maada tara, maxaad aragtay buu yidhi. Faahbarahu rasuulu llahi, faahbarahu sala allahu alayhi waali wasalama khabara maa ra'aahu, wuxuu arkay iyuga warramay. Faqaala lahu Waraqatu, wuxuu ku yidhi: haadaakaasi annaamuusu waa malagii Jibriil weeyaan. Haadaakaasi annaamuusu waa malaku Jibriil weeyaan, alladii malagaasoo nazala allahu calaa Muusa, Muuse Ilaahay uu kusoo dejiyey. Marka naamuus waxaa kale la yidhahdaa saaxibu sir, qofka sirta markaa saaxiibka la ayaa la yidhahdaa. Dee malaguna markuu waxyiga keenayo dee sir buu keenaya rasuulka calayhi isalaatu wasalaam iyo rusushaba. Haadaakaasi annaamuusu ay saaxibu siri weeyaanoo waa Jibriil weeye, alladii kaasoo nazala allahu calaa Muusa, Muuse ilahay uu kusoo dejiyey. Riwaayaadka qaar waxay ku yimaadeen unzila calaa Muusa, Nebi Muuse ayaa lagu soo dejiyey. Marka Muuse wuxuu u sheegay waxa weeyaan kutubtii la soo dejiyey dee Towraad baa ugu weyneyd. Markaa saasuu Muuse u sheegay. Yaa laytanii fiihaa, shaleetadeeda dhexdeeda miyaan ahaado. Allah yaa laytanii, yani waa marka wuu ka arrinkaasuu ka xun yahayo, waxa uu leeyahay inagu waa inagas tollaayo malahan oo kale weeyaan. Yaa laytanii, shaleetadeeda ee fiihaa maalmahaasi dhexdooda miyaan ahaadu jadacan, nin dhalinyaro ah. Jadac waxaa la dhahdaa neefka ilka dhacsaday ee yar baa la dhahdaa, ama adhiga ama riyaha iyo idihi iyo jadac baa neefka yar weeyaan. Marka imika wuxuu gala jeedaa halkan in da' yar miyaan noqdo. Yaa laytanii fiihaa dhexda miyaan ahaado jadacan, mid yar oo da' yar oo dhalinyaro ah miyaan ahaado. Marka muxuu tamaniya? Shay mustaxiila. Maxaa mustaxiila? Qof gaboobay inuu dhallinyarnimo ku noqdo waa mustaxiil. Laakiin waxay dhahdeen waxa bannaan shay mustaxiilahoo khayr ku jiro inuu qofku inuu tamaniyaa dhib male bay dhahdeen. Yaa laytanii akuunu xaya, mid nool miyaan ahaado, id yukhrijuka qowmka, xilli ay reetolkaa ku saari doonaan. Id yukhrijuka qowmuka, reetolkaa wakti ay ku saari doonaan, mid nool miyaan ahaado oo xilligaasi soo gaadha miyaan noqdo buuri. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulku wuxu uhi: awaa mukhrijiyahum, miyay saari doonaan? Yacni haddii dee waxyu kusoo dego, wuxuu tilmaamaya haddii waxyu kusoo dego oo dadka wuxu sheego oo uu khayrkii iyo wanaaggii dadka uu faro, inay ka hor imanayaan dadkii, weli madaxweyntu inay ka hor imanayso. Rasuulkuna waa weydiiyey: awaa mukhrijiyahum, oo miyay saari doonaan? Waa istifhaam inkaariya weeyaan. Yaa muxuu u inkaray rasuulka hadalkaas? Muxuu su-aasha inkaarigaa u weydiiyey? Wuxuu u weydiiyey wax sabab keensanaysa in la saaro beledkiisi uu ku dhashay laga saara ayaan jirinba, waayo isagu wuxuu la yimidba makaarim alakhlaaq, dadka si fiican buu la dhaqmay, wayna garanayn iyaga laftooda, saynu ku arki doonaa xadiidka dheer ee inoo soo socda insha allahu tacala. Awa mukhrijiyahum, may saari doonaan buu yihi. Qaala nacam, haa buu ku saari doonaan. Lam ya'ti rajulun qad, weli nini lamuu imanin, bimili maa ji'ta bihi, waxaad la timid oo kale, ilaa cuudiya, waa la colaadiyey. Lam ya'ti rajulun, nini lamuu imanin, qadun weli, bimili maa ji'ta bihi, waxaad la timid oo kale, ilaa cuudiya, waa la colaadiyey. Oo dee markaad khayrka aad la timaadid iyo wanaaggii iyo dadka shirkiga xumaantii ka reebtid, waa lagu colaadinaya. Wain yudrikanii yowmuka, maalintaadaas haddii soo gaadho, ansurka, waa kuu gargaari doonaa, nasran mu'azaran, gargaar xoog badan baan kuu gargaari doonaa. Wain yudriknii, haddii isoo gaadho, markaa yudrik waa la reebaya, waa ficlu shard, jawaab shardigu wuxuu dhacaya ansurka ayuu dhacaya. Wain yudriknii yowmuka, maalintaas haddii soo gaadho, ansurka, waa kuu gargaari doonaa, nasran mu'azaran, gargaar xoog lan ku gargaari doona. Laakiin muu soo gaadho, de waa dhintay, yani markii waa dhintay, in yar ka bacdi waa dhintay. Uma lam yanshab, mabuu sii nagaaninba. Lam yanshab ee lam yalbas, muu sii nagaanin. Waraqatu, Waraqo mabuu sii nagaanin in an tuwufiya, bian tuwufiya, ilaa markaasi la oofsaday, waaba dhintayba. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina waa kala go'ay oo muddu istaagay. Marka Waraqo wuxuu akhristay rasuulka warkiisii, ilan kitaabka Injiisha ku taallaa rasuulka alayh salatu wasalaam bushaaradiisu.
Marka warkii markuu uu sheegay oo u warramay, wuxuu gartay inuu rasuulu yahay, loo waxyooday, waxaan u yimid waxyi uu ahaa, malaguna uu siday, ayuu markaas yaqiinsan. Laakiin mabuu sii nogaanine, isaguna markaas waa dhintay. Culimadu marka waxay yidhahdeen isaga laftiisu dee rasuulka waa rumey, waa ka nebinimo qire, waa rumey. Uma lam yalbath, lam yanshab, muu nagaanin Waraqatu an tuwufiya, in la oofsaday oo yani warka waxa weeyaan waa dhintay. Wa fatara alwaxyi, waxyigina waa kala go'ay. Wa can Jaabirin radia allahu canhu wa huwa yuxadisu, isaga ka warramay, can fatrati alwaxyi, waxyi kala go-iisa isagoo ka warramaya, faqala wuxu uhi fi xadiidihi: bayna waqti ana amshi, anigu aan socdo, id samictu, waxaan maqlay, sawtan min asamaa'i, cirka ayaan dhawaq ka maqlay. Farafactu ra'si, madaxayaan kor u qaado, faida almalaku aladii jaaanii, mise waa malagii igu yimid, bixiraa'in, xira igu yimid, oo jaalisun calaa kursiyin, kursi ku fadhiyo, bayna asamaa waalardi, cirkee dhulka udhexeeya. Farucibtu minhu, waa layga argagaxgeliyey buu yidhi, waa ka baqday. Farajactu, waa noqdo, faqultu, waxaan ihi: zammiluunii, zammiluunii, idada idada ayaan idhi. Faanzla allahu tacala, ilahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudathir qum faandir, ilaa qowlihi lagala soo gaadho warujza fahjur. Faxamiya alwaxyu, waxyigiibaa diiray, watataabaca, waana isra raacay. Wuxu uhi rasuulka alay slam mar kale, yani kaa markaa imku malagu qaaru xidho ugu yimid, waxyigii baa kala go'ay muddo 3 bilood ku dhow ayay culimmadu markaa tilmaameen inuu waxyigaasi ka go'naa oo aan loo imanin. Isagoo iska socda ayuu sawd dhawaq buu xagga saar ka maqlay. Cirku mada ayuu eegayoo isagoo maligii ugu yimid qaaru Xira oo kursiba ku fadhiyaba ayuu arkay. Yani waa mucjiza wey. Waa baqday, gurigiisi buu tegey, sidii oo kale ayuu yidhi halii dego. Marka aayadahan qur-aanka haddana kusoo degay, aayadahan qur-aankii imika rasuulka rasuul bay ka dhigeen. Yani imika waxaa la faray risaaladda inuu qaado. Yaa ayuha almudathir, kan isdeedayow, qum faandir, kacoo dig baa la yidhi. Marka kacoo dadka u dig. Marka halkaa wuxuu qaaday, wuxuu noqday rasuul. Markii hore qur-aan ba lagu soo dejiyay, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Laakiin imika waxaa la faraya dadki inuu gaadhsiiyo waxyigii iyo khayrkii gaadhsiiyo. Rasuul buu markaa laga dhigay, risaaladda inuu qaado buy oo ummaddii uu gaadhsiiyo oo dadkii uu digo ayaa aayadahaas kusoo dego. Aayadahaas waxay ka dhigeen rasuulka waxaa lagu faray inuu dadka gaadhsiiyo waxyiguuna digo. Bayna waqti ana amshi, anigu aan socdo, id samictu, waxaan maqlay, sawtan min asamaa'i, cirka ayaan waxaan ka maqlay dhawaq. Farafactu ra'sii, madaxay ka kor qaaday, faida almalaku aladii jaaanii, mise waa malagii iigu yimid, bixiraa'in oo jaalisun calaa kursiyin, kursi ku fadhiya, bayna asamaa waalardi, cirka dhulka udhexeeya. Farucibtu minhu, waa laiga argagaxgeliyo. Farajactu, waa noqday buu yidhi. Faqultu, waxaan ihi: zammiluunii, zammiluunii, idada idada baan idhi. Faanzla allahu tacala, ilahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudathir, kan isdeedayow, qum kaco, faandir, dig, ilaa qowlihi lagala soo gaadho warujza fahjur. Saasuu idin qoraya soo ma? Mase aayadaha kale midka idin qoraya wa hiyaabaka fatahir wa qoraya miyaha? Ha, wa hiyaabaka fatahir, dharkaagana hagaaji oo nadiifi. Warujza, qurunkana, fahjur, shirkiga iyo waxyaabaha sababaya cadaabkana iskaga hijrow oo iskaga tag, ka fogow. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma fii qowlihi tacaala, Ibn Cabaas waxaa laga wariyey fii qowlihi, ee fii tafsiiri qowlihi tacaala, hadalkii ilahay tafsiirkiisa waxaa laga wariyey inuu yidhi fii qowlihi tacala: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. Aayadda qur-aanka tafsiirkeedi, laa tuxarik bihi, qur-aanka ha ku dhaqaajini, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajini, litacjala bihi, si aad waxyiga aada markaasi uga degdegtid awgeed, oo intan waxyiguba go-inba ee waxaan lagu akhriyay lagu sheegay intuuna dhammaanin aada uga degdegtid, ha dhaqaajin carabkaaga. Qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulka ile waxau ahaa yucaaliju, ku kala kulma, min atanziili, soo degitaanka waxyiga mid kala kulma ayuu ahaa, shiddatan, adayg buu kala kulmay, yani dhib buu kala kulmay. Ya yani waxay kusoo degay ugu noocya badnaa kaa adag iminkaynu soo tilmaanay, mithlu salsalti jaras oo kale. Zayd ibnu Arqam baan filaya inuu ahaa saxaabi saxaabada ka mid a, ayaa wuxuu yihi boodyadiisa, boodyada rasuulka boodyadeeda saaran ayuu waxay kusoo degay buu yidhi, waxii baa kusoo degay. Dabeetana waxay boodi culays baa fuulay. Marka boodiyadeedii waxay ku sigatay inay burburtaba.
Jajato ayay ku sikatay culayska awgeed. Waa boodadii marka si caadiga u saarnayd ayaa markuu waxay kusoo degay cuslaatay. Xagga dambe unu inoogu keeni doona xadiidka. Marka yani culayskaasaa fuulayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culayskuna wax kale maaha, waa lirafci darajaat, darajaadku ilahay kor ugu qaaday. Yucaaliju waa kala kulmay min atanziili, waxyiga waa kala kulmayey xaggiisa, shiddatan adeeg buu kala kulmayey. Wa kaana wuxuu ahaa mima waxau ahaa mima yuxariku, ay miman cid ayuu rasuulku ahaa yuxariku shafatayhi, dabnihiisa dhaqdhaqaajiya. Marka mimaa waxa weeyaan maadu waa mawsuulo oo bimacnaa man weeye. Waxaa kale lagu micnaya mima ay rubamaana waa lagu micnaya iyadana. Wa kaana wuxuu ahaa mima ay miman cid ayuu ahaa, ayuu ka mid ahaa yuxariku shafatayhi, dabnihiisa dhaqdhaqaajiya. Ama rubamaa yuxariku shafatayhi, waxaa dhici kar, waxaa laga yaabaa inuu dabnihiisa dhaqdhaqaajiyo. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fa ana uxarikuhumaa, aniguna bishimaha waa dhaqdhaqaajinaya, kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yuxarikuhumaa, siduu rasuulku u dhaqdhaqaajin jiray. Yacni rasuulku wuu dhaqdhaqaajinayay marka waxuu kusoo degayo qur-aanka, wuxuu doonayay qur-aankan lagu akhriyayo ee loo waxyoonayo, loo sheegayo inuu akhriyo ayaa uu doonayay. Markaasuu bishimihii carabkii, waxaan jeedaa dabnihii, uu dhaqdhaqaajinayay. Marka aniguna waan dhaqdhaqaajinaya, wuxuu ugala jeedaa sida rasuulku u dhaqdhaqaajinaya baan aniguna bishimahayga aan u dhaqdhaqaajinaya. Waxaa la idhahdaa sidan oo kale musalsal baa la dhahdaa. Musalsalun qul maa calaa wasfin ataa mithlu amaa wallahi anba'ani alfataa kadaka qad xadathaniihi qaa'ima haye ku dara wa bacda an xadathanii tabasama. Bayquunigu ka musalsal halkaa ku sheegayay moogta. Marka waxa weeyaan saxaabigu wuxuu rasuulku arkay buu samaynayaa, taabiciguna wixii uu ka arkay buu samaynayaa. Yani bishimihii buu dhaqdhaqaajiyey Ibn Cabaas, Ibn Cabaas kii ka warramay bishimihii buu dhaqdhaqaajiyey, kii ibn kasii warinay taabiciga ise bishimihii buu dhaqdhaqaajiyey. Waa musalsal baa la dhahdaa. Ya waxaad ku arki doontiin insha Allah mustalax. Faanzla allahu caza wajal, ilahay waxa uu soo dejiyey: laa tuxarik bihi lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqaajinin qur'aanka, litacjala bihi, si aad waxyi ula degdegtid intaanu go'in. Ina calaynaa, korkayga waxa ahaaday, jamcahu, ururintiisa, iyo wa qur'aanahu, ay qiraa'atahu, qiraa'adiisa. Ina calaynaa, korkayga waxa ahaaday oon ku damaanad qaadaynaa, jamcahu, qur-aanka inaan laabtaada ku ururino, si tafsiirka Ibn Cabaas inoogu imanaysa. Wa qur'aanahuna micnaheedu waxa weeyaan ay qiraa'atahu, qiraa'adiisa, in sidii laguu soo dejiyey isagoo ah inaad xifdidid oo dusha ka qabatid ood akhridid ayaan ku ballan qaadayna. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: jamcahu laka fii sadrika, laabtaada inaan kugu ururino ayaan ku ballan qaadayna, oo wa taqra'ahu, dabeetana aad akhridid. Fa idaa qara'naahu, markaan akhrino ee malagaygu ku akhriyo, fattabic qur'aanahu, qiraa'adiisaasi ka daba akhri adiguna oo la kaalay. Qaala wuxuu yihi Ibn Cabaas wuxuu yidhi: fastamic lahu, dhegayso, wa ansit, u dheg raarici. Fastamic lahu, dhegayso oo wa ansit lahu, wa ansit, una dheg raarici. Dhegaysi iyo dheg raarici labadaba israaci. Dhegaysi keliya, dhegaysigu waa inuu wato maxay? Dheg raaricin waa inuu wato. Marka insaadku aamusitaan baa la dhahdaa. Marka aamusitaanku marna wuxuu wadanayaa isqaa, oo in wixii loo dheg raariciyo si loo weeleeyo, loo xifdiyo, loo fahmo. Marna qofku waa aamusaya un isagu waxanbaba aan fahmayninba, amaba laga yaabo inaan u jeedinba. Uma ina calaynaa bayaanahu, dabeetana anaga korkayga waxaa ahaaday bayaanahu, caddayntiisa. Ibn Cabaas wuxu uhi: uma ina calaynaa an taqra'ahu. Wuxuu ku fasiray markaa intii hore un, tii hore oo ku qur'aanahu oo kale ku fasiro, uma ina calaynaa an taqra'ahu, inaad akhrid. Lakin mufasiriinta qaar waxay dhahen bayaan waxaa loogala jeedaa macnihiisi, macnihiisana waan ku caddaynayna. Marka saddex arrimood ba meesha ka soo baxay: jamcuhu fii sadrihi wa tilaawatuhu wa tafsiiruhu. Inta waa loo ballan qaado in laabtiisa lagu ururiyo oo uu xifdiyo oo una ilaawin waxaa loo sheegay, inuu akhriyo sidii ugu soo degay uu akhriyo, iyo macnihiisii tafsiirtiisii markaas in la siiyo. Waxaa kale marka culamada qaar kamid ku fasireen oo yidhahdeen ina calayna bayaanahu, bayaanka waxaa loogala jeedaa alidhaar, waa muujin. Marka waxay noqonaysaa bibayaani mujmalaatihi wa tawdiixi mushkilaatihi, in mujmalkii uu caddeeyo, loo caddeeyo, oo dee marka rasuulka loo caddeeyo sunnihiibu ku caddaynaya, waa loo waxyoonaya. Fakaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi waxau ahaa, sala allahu alayhi wasalama, bacda dalika, intaa dabadeed, idaa aataahu Jibriilu, Jibriil markuu u yimaado, istamaca, waa dhegaysanay. Markuu Jibriil yimaado waa dhegaysanay. Faida indalaqa Jibriilu, markuu Jibriil tagana, qara'ahu nabiyu sala allahu alay sl, nabigu waa akhriyey, kamaa qara'ahu, siduu akhriyey. Yacni ma seegayo, waa la xifdisiinay, ma ilaawey.
Wa canhu radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi waxau ahaa sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi, dadka kugu deeqsisan buu ahaa. Yacni rasuulku wuxuu ahaa deeqsi, ya deeqsinimo sicdi gaari mayso. Wa kaana waxau ahaa, kaana waxau ahaa ajwad annaasi, ka dadka ugu deeqsisan ayuu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu, si uu ahaado ka ugu deeqsisanna waxau ahaa fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeda ayuu ahaa markaasi ka ugu deeqsisan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu, si uu u ahaado ka ugu deeqsisan waxau ahaa fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeda ayuu ahaa. Ramadaan dhexdeeda waxuu ahaa ka ugu deeqsisan buu ahaa. Deeqbadnadiisu aada deeqsibadnadiisu waxay Ramadaan dhexdeedii, xilliga ramadaanka isagoo deeqsi ahaa ay deeqsinimadiisu ay sii labilaamaysa. Xiina yalqaahu, marka uu la kulmo Jibriilu, Jibriil la kulma calayhi asalaam. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylati min ramadaana, habeen kastoo Ramadaan ka midana waa uu la kulmay Jibriil. Fa yudaarisuhu lqur'aan, qur-aanka ayaa ula akhriyey. Fala rasuulu llaahi, fala rasuulu llaahi, ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka ilaahay baa ajwadu bilkhayri, khayrka uga deg deg badan min ariixi lmursalati. Fala rasuulu llahi, waxaa tirahdaa rasuulka ilaahay, marka rasuulku waa mubtada wey. Fala rasuulu llahi, laamkuna waxa weeyaan waa laam lqasam. Lawallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, rasuulullahi, rasuulka ilaahay ajwadu bilkhayri, khayrka mid uga dheeran badan ayuu ahaa min ariixi lmursalati, dabaysha la soo diray mid uga dheerayn badan ayuu ahaa xagga khayrka. Marka khayrka uu noqoto yani aad buu ugu dheeraynayay weeyaan. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa rasuulku inuu ahaa deeqsi calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimadiisa badnideedu waynu arki doonaa gudaha axaadiista dambe inoogu iman doonaa. Wax la weydiistay uu hayo oo la yidhi waxaa nasiib maya baba odhanba weligii. Haddaa la yidhaha wax nasiib uu gacanta ku hayo, weligii may mu odhanin. Hadduu hayo waa siin jiray. Nin baa u yimidoo waxaa loo gabadh ba waxay u keentay mara ay soo tashay oo wanaagsan oo cusub bay u keentay. Maradii buu soo xidhay, saxaabadii buu la dhex yimid. Deetana nin baa arkay saxaabada la fadhiya, wuxuu rasuulka ilah maradan haddaad siin lahayd way ficnaan lahayd. Gurigiisa buu galo, wuu soo bixiyo, wuu keenay. Saxaabadu way ku inkareen. Maxaad rasuulka u weydiistay? Yidhahdeen waad og tahay rasuulka waxa la weydiistay inaanu diidine, mara una haysanin, maryo badan inuuna haysanin waad og tahay, maxaad rasuulka u weydiisatay bay ku yidhahdeen. Isagu laakiin xikmad buu u jeedayo, wuxuu uhi maradaa jidhka rasuulka taabatay baan doonayay in maradaas jidhka rasuulka taabatay baan doonayaa in lagu kanfo buu yihi. Maradii baa kafan looga dhigay marka, yani uu ka barakeysanay. Qofka soo islaamaa wuxuu siinaya xoolo fara badan. Nin buu ari badan badan buu siiyey, intuu soo islaamay ari fara badan buu siiyey, wuu yaabay marka. Reer tolkii buu tagay, wuxuu ku yidhi ordow Maxamed u tago islaama, fa inahu yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Qof aan faqri ka baqanaynin siduu xu bixiyo oo kale ayuu xu bixinaya, orda xagga taga. Deeqsinimadiisa keliya may ahayn, waxbixinto keliya may ahayn, way ka ballaadhnayd. Hadalka deeqsi buu ku ahaa, dhaqanka wanaagsan deeqsi buu ku ahaa, waxbixinta deeqsi buu ku ahaa, dadka wuxuu qabashadooda deeqsi buu ku ahaa. Deeqsinimadiisu dhinac walba gashay. Cilmiga deeqsi buu ku ahaa, deeqsi buu ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku ilaahay wuxuu ahaa ajwad annaasi, ka dadka ugu deeqsisan ayuu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu, si uu ahaado ka ugu deeqsisan waxau ahaa fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeda ayaa u ahaa. Xiina yalqaahu Jibriilu, Jibriil markuu la kulmay calayhi salaam. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylatin, habeen kastana waa la kulmaya oo min ramadaana, Ramadaan ka mida. Marka uu imanayo qur-aanka uu la akhriyayo, Jibriil uu la kulmayo, waa waxyigii hadda ogow. Fa yudaarisu lqur'aana, qur-aanka ayuu markaasi la daraasaynayo uu la akhriyey. Fala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay ajwadu bilkhayri, khayrka waa uga dheeraynaya. Ajwad waa asracu, waa dheeraynta waa imika ya khayrka waa uga dheeraynaya min ariixi mursalati, dabaysha lasoo diray waa uga dheeraynaya. Xadiidkaa soo socda waa dheer yahay, habeen dambena akhri doona in sha allahu tacaala. Wsala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.